Shaqaalaha waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, mawduuca nabadgelyadaynu ka hadlayno wax badan ayaynu ka hadalnay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu horta fahamsanaadno inagu roolkaa ku leenahay waxyaabahan ka hadlayno oo dhan, in la fahamsanaado. Had iyo goor waxaa lagu celceliyaa oo la yidhahdaa meel hebel waxaasaa ka jira ama dhibtaasaa ka jirta, in loo baxaa baa la doonayaa. Horta nabadgelyada mas-uuliyaddeeda golaha xukuumadda iskale, innaguna waxay inoogu yeertay yidhaahdaan way naga taagoo yihiin ee nala galan baa la galaa. Noocaa nabadgelyada u qaabilsannahay waa shuruucda wey, waa sharciyada wey, iyo tilmaan inaynu ka bixinno wixii aan isleenahay waxbay yeelayaan. Rag badankiis ka hadlay, si fiican baa looga hadlay. Bini aadamku intuu jiro dhaliil way jiraysaa oo dhaliil way soo baxaysaa, cid la dhaliil lagu waayayo. Maalin baa berigii la bilaabay howlahan iyaa qolo boolisi waxay doonteen nin xildhibaan bay guri ka qabteen oo ninka bay kaxeeyeen. Nin la yidhaahdo waxaan u tagnay markaa booliiska hayse, nin Cabdiqaadir Muuse la ohan jiray, oo wuxuu yidhi: "Waryaale, tababarkii iyo aqoontii iyo tababarkii iyo shaqadii baynu kala hormarno, shaqadii bay baahidii noo geysay inaan kala hormarno. Nimankan ninkan wuxuu yahay mama garanayaan buri, war mooma hayaan, ba noomana sheegin hore u ogeyn." Dee hadalkii uga banaan noqonay, wax hadala marnaa daba qaadina waan ka dhaqaaqna buri, ilaa wuxuu u sheego, wuxuu ku yidhi ninkan aqoon darra u geysay nimankani. Markaan soo ururino, waxa weeyaan inagu talooyinkaan ka bixinayno waa run, innagu waxaan ku xilsaarnay talo. Talooyinkaa waxa weeyaan waa shuruucda innaga waxay naga saamaysaa horta arrimaha nabadgelyada iyo kaalmayn, labadaasuu dastuurku tilmaamaya. Guurtu waxay xukuumadda ka gacan siisaa arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, difaaca, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Taas waa mid, waa taladii, waxa weeyaan waa ka gacansiinta. Midna waxa weeyaan golaha guurtida wuxuu dejiyaa gaarna u qorayaa shuruucda ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Wax badan oo muuqdaa waa jiraa, wax badan oo lasoo qabtayna waa jira. Halka maanta la joogaa dee iskuma dhowa. Wax badanna waa lasoo qabtay, wax dhimanna waa jiraa, dhinac kastaba ha noqoto. Haddii ammaanka xagga ciidamada ammaanka ka shaqeynaya laga hadlo, waa jiraa wax badan oo ka dhiman, waad arkayso inay ka dhiman yihiin, laakiin waa waxaan weli taagi gaarsiinin un baan u malaynayaa, dee aanu waqti weyna gaarsiinin. Waxyaabaha saaka carabka la dhufta waxaa ka mid ahaa meelo maxkamadaha iyo waxbaa la sheegayay. Waa run, way jiri karayaan, inkastoo runtii garsoorka hadda waqtigan xaadirkaa jooga, annaga guddiga hawsha qaabilsan annaga aad iyo aad bay nimankaas sare ugu kaceen, shaqadooda kor ugu kacday nooc kastoo ay tahayba, xagga dhismaha, xagga shaqada, xagga aqoonta, intaba aad bay u dhisan yihiin, laakiin wax dhiman way jiri karayaan. Waxaan kusoo ururin lahaa dhowr talo inaan ka soo jeediyo, laba qodob baan soo jeedinaya. Dee dowlad waynu ahaan jirnay, waa hore noo soo marray, dowlad waan ahayn, iminkana waa nahay. Talooyinkaan soo jeedinaya waxa weeyaan inaynu horta innagu xeerarka ku saabsan nabadgelyada, diinta iyo dhaqankaba dib eegis ku samayno oo golu dib u eego. Qodobka labaad waxa weeye arrin anigu aan u arko inuu yahay arrin dhib keeni karaya aakhirka. Dhammaan ciidamada waddanku waxay wadaystaa tuuta. Dowladii hore tuutaa ciidan baa qaadan jiray bas, suuqaa lagu iibiyaa iminka, suuqa bacdoo lagu hudheelkoo lagu iibinaya arkaa tuuta lagu iibinaya. Dee wuu xidhan karaa ninku hadday tuuta xidhaan oo ay kantaroolada iyo argagixisada iyo burcad cid waliba soo marto, uu idhahdo ciidankii caynkaas baa nala socda, soo khatari kama iman karto. Arrinkana waxaan leeyahay anigu ha la kala nidaamiyo ciidamada, astaamihii